Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada waraysi dhinacyo badan oo aan la yeelanayno siyaasi Maxamuud Shido oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Puntland. Siyaasi Maxamuud, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Aan ku bilaabe, Maxamuud siyaasadda ka hor maxaan ka naqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taariikhdayda haddaan wax ka ifiyo, waxaan ku dhashay magaalada Ayl 1965-tii. Waxaan dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose dhexe aan kaga baxay degmada Ayl 1980-kii. Waxaan u wareegay magaalada Muqdisho 84-tiina. Waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana ka baxay dugsigii sare ee Banaadir. Kadibna waxa aan galay jaamacadda Lafoole. Jaamacadda Lafoole anuu ku jira ayaana waxaa bilaabay ganacsi. Kadibna halkaa marka ay ku burburtay dowladdii Soomaaliya, waxa aan u soo wareegay gobolladii Waqooyi Bari la ohan jiray.
Waayahay, markaas kadib waxaa la sheegaa inaad siyaasadda gashay. Siyaasadda iyo Maxamuud xaggee iskala qaateen?
Mar kasta oo aan waqtiyada aan dugsiyada sare ka baxay iyo aan Xamar joogay, siyaasaddu waa dalka mustaqbalkiisii. Had iyo jeer wixii dalka ka dhacaya waan la socon jiray. Dalku haddii uu burburayna, duruuftaa dadka ku khasbaysay cid kastoo waxgarad ah inay ka shaqayso sidii Soomaalida dhibtu dhex martay oo burburku dowladnimadooda uu ku dhacay sida ay marlabaad u heli lahaayeen dowladnimadeedii. Mar kasta xiriir dhow ayaan waxaan la lahaa siyaasiyiintii SSDF ka talinaysay. Wixii markaasaan u arko inay tala tahayna waan siin jiray, laakiin si rasmi ah siyaasadda waxa aan u soo galay oo aan u go'aansaday inaan qayb ka noqdo waqtigii Puntland uu ka dhacay crisiskii dastuuriga ahaa oo 2001-dii, markaasoo waqtigii Cabdullaahi Yuusuf uu dhammaaday, dalkana ay noqotay in muddo kororsi uu galo. Fikraddaas uu riixayey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo intii Allah u naxariistee iyo intii markaa la aragtay ahayd, dad badan oo fara badan oo reer Puntlandna ay u arkayeen in dalka doorasho laga qabto. Halkaas ayaan marka waxaan kaga soo biiray siyaasadda.
Maxaa xilal qabatay marka?
Markii Cabdullaahi uu Gaalkacyaad tegey oo khilaafkaasi uu abuurmay, waxaa la isla qaatay isimo badan iyo waxgarad badani in la qabto doorasho la mida tii Cabdullaahi marka hore lagu doortay oo erge ah. Doorashadaas waxaa la doortay madaxweyne Jaamac Cali Jaamac. Kadib waxaan ka mid noqday golihiisii wasiirada oo sagaal qof ka koobnaa. Waxaana noqday wasiirka maaliyadda. Dowladdaasina waxay shaqaynaysay muddo sanad ku dhow. Kadibna waxaa u suura gashay Cabdullaahi inuu dal dabko dal inuu dib dalkoo dhan uu gacanta ugu dhigo. Markii horena dowladda uu madaxweynaha Jaamac Cali Jaamac ka ahaa dalkoo dhan gacanta kuma hayn. Wixii Garoowe bari ka jira ayay ka howlgashay, wixii Garoowe ka jira dhinaca galbeedkana waxaa joogay Cabdullaahi. Marka halkaasaan siyaasadda ka bilaabay.
Maxaa kaloo xilal qabatay dowladdii ka dambeeyey?
Markii Cabdullaahi uu dhammaan talada dalka Puntland ula wareegay, annagu waxaanu noqonnay jabhad mucaarada. Cabdullaahi Yuusuf, ninka la Jaamac Cali Jaamac, wuxuu aaday Libiya. Dalka anaa ku haray oo wasiirka maaliyadda ah, markaasna ku shaqaynayey si hayaha xilka madaxweynaha. Abaabullo fara badan baanu gallay oo Cabdullaahi dowladdiisii lagaga hor imaanayo. Dagaalladaas markay dhaceen kadib waxaa yimi Cadde Muuse. Cadde Muuse wuxuu la wareegay hoggaankii gruubkii Cabdullaahi ka soo horjeeday. Dagaaladaa dhacay kadibna waxay noqotay dalka Puntland gudaheeda in aanu ka baxno. Waxaanuna degnay magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn. Halkaas markii aanu bilo badan joognay, waxaa abuurmay jawi Puntland dib ay u wada hadlayaan Jamhaddii mucaaradka ahayd oo loo bixiyey Golaha Badbaadada Puntland iyo dowladdii madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo markaa Puntland haysatay. Muddo kadibna ciidamadii iyo siyaasiyiintii garabkaas jamhaddu waxay soo galeen magaalada Boosaaso. Arrintaasay hogaaminayeen Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Halkaa waxaa ku soo afgo'ay khilaafkii Puntland dhexdeeda ka taagnaa. Dalkuna wuxuu aaday dariiqa midnimada. Wadahadalkaasna waxaan ka mid noqday saddexdii wasiir oo dhinacii Golaha Badbaadada Puntland ka yimi. Markaasna Cabdullaahi wuxuu ii magacaabay, madaxweyne Cabdullaahi wuxuu ii magacaabay wasaaradda qorsheynta.
Waayahay, siyaasadda dhankee ka soo gashay marka laga yimaado xilalkaa soo qabatay? Ma dhinaca wadaadada, ma dhinaca bulshada rayidka, xaggee ka soo gashay?
Anugu asalkaygu waxaan ahaa ganacsade. Ganacsi baan ka shaqayn jiray. Kadibna marka aan go'aansaday inaan soo galo siyaasadda, anigoo ganacsada baan siyaasadda soo galay.
Dhinaca wadaadiimeedyada xiriir ba la leedahay?
Wadaadi ururada islaamiga ah, horta waddankan Soomaaliya kacaanka Maxamed Siyaad Barre markii uu wadaadadii dilay oo dhibaato diimeed uu galay, waxaa aada u xoogeystay saxwooyinka islaamka oo dalka ka jiray. Saameyn badan bay dalka ku yeesheen. Dhallinyaradii isku dugsiyada sare dhiganaysaan ahaa. Fikraddii itixaadka, markii dambena ictisaamka, dhallinyaradii waxaan ka mid ahaa fikraddaas aad u raacay. Laakiin dagaal urur diimeedna ma gelin. Urur diimeed habaysan oo siyaasad ka shaqaynayana maba jirinbaba. Anigu siyaasadda inaan soo galo waxay ahayd wax aniga iga yimi, backgroundkayguna ganacsadu ahaa.
Maxaa Cabdulaahi ula dirirteen oo Jaamac Jaamac u dhisteen?
Hal wax keliya ahayd. Jaamac 3 sanuu mandatekiisu ahaa, saddexda sanaa dhammaaday. Khilaafkaas dastuuriga oo aan kuu sheegay oo isaguna uu muddo kororsiga aaday, dad badanina ay ka hor yimaadeen, baa waxay keeneen dagaalka.
Heshiiskii kaale noocaa ku lahayd marka Cabdulaahi iyo Cadde?
Jamhadda Golaha Badbaadada Puntland waxaa hogaaminayey madaxweyne, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse. Anigu ku-xigeen baanu ahaa. Fikraddaasna fikrad golihii badbaadada wada qaatay buu ahaa, inaan Puntland dagaal dambe ka dhicin, nabadna la qaato.
Cadde baa xukunka qabsaday, xukuumad buu dhisay, sidaa sheegtay wasiir buu ku siiyey. Wasiirka maxaa ku kasbatay ama uu kugu abaalmariyey?
Madaxdii waxaan ka mid ahaa Golaha Badbaadada Puntland.
Saasaa ku heshay. Waxaa dadka qaar ay sheegaan in xukuumaddii Cadde aa markii dambe ka hor timaadeen siyaasiyiin aa ku jirtid, taas ma jirtaa?
Cadde Muuse 4tii sano dalka xukumayey wuxuu ahaa nin odaya, dadka isku wada. Aniguna saaxiib baan ahay, wanaag badan baa naga dhexeeyey. Xaqiiqaduna waxay tahay Cadde waa madaxweynaha ku suntan inay dadka Puntland midoobaan oo xukunka ka degay iyagoo isjecel oo gacanta is haysta. Marka warkaas war jira maaha.
Waayahay, doorashadii Faroole waxaa soo baxday koox la magac baxay oo dadka Puntland ku dhex faaftay Aranjaan. Maxay yihiin?
Anigu waqtigan ganacsadaha ahaa waxaan u badnaa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso haddaan joogo waxaan maqli jiray Aranjan, waan la yaabi jiray. Markaan Garowe imaado oo aan cid Aranjan weydiiyana, waxaa la ii sheegi jiray dad dhallinyaro ah oo isku guruub ahaa oo hal mar wada kacay oo golihii degaanka oo UN-ku markaa dhisay 93 95 midkood buu ahaa ku jiray. Horta magacan sidiisaba waa magac lagu naanaysay dadkaas golaha deegaanka ku jiray. Dad markaas sumcad xumaynayey baana magaca u bixiyey. Sidaasaan magaca markaa anigu aan ku maqlay.
Yaa ka mid ahaa dadkaas aa u maqashay in iyaga loo yaqaan?
Dad badan bay ahaayeen, golaha deegaankay ku jireen. Magaca iyagu isuma bixin, laakiin magac suuqa laga bixiyey buu ahaa oo lagu sumcad xumaynayo. Bini aadamkuna waxaa loogu yeeri karaa wuxuu isagu isu bixiyo, laakiin wixii asaga sumcaddiisa lagu weerarayo ama lagu xamanayo, dee qofna ma sheegan karo sideedaba.
Dadaa adi iyo siyaasiyiin kaloo saaxiibadaa idin yaqaana.
Waxa dadku iyagu ay aaminsan yihiin iyagay u taallaa, laakiin urur Aaranjaan la yidhaahdana ma jiro, cid Aaranjaan sheegatana ma jirto.
Marka dadka lagu sheego Dad badan ay ku sheegaan oo adigu ka mid tahay, maxaa mideeya?
Sideedaba hal wax baa jira. Aaranjaan cid la baxday oo magacaas aqbalsan baan jirin. Marka maxaa midayn karaa? Wax midayn karaa maba jiraan. Waa waxaan jirin. Waa anoo adiga hadda magac aadan aqbalsanayn suuqa kuu geliya, adigu miyaad magaca aqbali kadhaa marka?
Dada waxay aaminsan yihiin inay yihiin koox aaminsan in dadka Puntland ay kala sarreeyaan, tare wax la dhaho jirto, xil kale kale leeyahay. Muxuu ka jawaabaysaa taas?
Maxamedo, horta
iyagoo adig kugu tirinaya.
Dadka Puntland waa dad islaam ah, wada dhashay, degaan ku wada nool oo siman. Cid alle ciddii ku fakerta dadkaanaa kala sarreeyana waa dad jihadu ka khaldan tahay. Marka had iyo jeer dadka danaha siyaasadda ka hadlaya baa waxay isticmaalaan si ay dad sumcadda uga dilaan ereyada iyo wax la mid ah. Marka arrintaas arrin jirta maaha.
Tare wax la dhaho baa aaminsantahay?
Tare wax la yidhahda ma aaminsani, waana dembi ummadda laga gelayo hadduuba jiro.
Laakiinse dadaa u arka inuu Puntland ka jiro oo xilka ay taraystaan Qardho, Garowe ilaa Buurtinle.
Kelmadahaas oo dhan waa kelmadaha ay faafiyaan dadka xukunka raba inay helaan oo markaas raba inay cid la diriraan oo cid sumcad dilaan. Marka tare wax la yidhaahdo ma jiro. Haddaad Puntland dib ugu noqotay doorashooyinkeedana, example Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariisto, iyo markay tartamayaan Cadde Muuse, wareegga koowaad Maxamed Cabdixaashi 27 buu helay. Markii dambena doorashada waxaa lagu kala adkaaday cod iyo labo. Markii Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasi ay tartamayeen iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolana, hal codo xumadaa lagu kala adkaaday. Cid cid marka tare wax ku siisa iyo tare wax la yidhaahdo midna ma jiro. Waxaa jira ninka dadka tartamaya siday afkaartooda dadka uga gadaan, taas asal ah.
Maxaa marka loo arki waayey madaxweyne laamiga ka degsan oo Puntland xukumaya oo adiguna aad dhisaysid?
Taasi waxay ku xiran tahay dadka Puntland inay kursiga wada doonaan.
Waxaa leedahay iyagaan doonin gobollada kale.
Ha, iyagaan doonin, inay doonaan baa la rabaa.
Xukuumaddii ee madaxweyne Faroole xaggee kaga jirtay?
Xukuumaddii Cabdiraxmaan oo Maxamed Faroole wax xila oo anigu aan ka hayay haba yaraatee ma jirin.
Saaxiib ma lahay?
Aad baan isugu fiicnay. Markii horena golihii waxaan ku wada jiray Cabdulaahi Yuusuf. Markii golahaas aan ka wada baxnayna rag sheekaystaannu ahayn. Markii dambena waxaan ahaa dadkii ku qancay xaaladdii Puntland ay ku jirtay inuu ku habboonaa si hay'adaha dowladda iyo maamulka dib loogu noolayn lahaa.
Madaxweynayaasha Puntland soo maro o dhan waa wada shaqayseen marka laga reebay Cabdiweli Gaas. Maxaa wada shaqayn weydeen? Ama saaxiib baa la ahayd ama waa la shaqaysa, sidaa aadba hadda sheegto.
Cabdiweli xiriirkaygu aad buu u fiicnaa, in ixtiraam badanna waa ahaa. Mararka qaarkoodna telefon waa ku wada hadli jiray, laakiin dad isu badan maanaan ahayn.
Dadka qaaraa sheegay inaad la dirirteen siyaasiyiin aad adig ku jirtid, ma jirta ayaddaas?
Arrintaas waxba kama jiraan. Cabdiweli ma aanaan diririn, siyaasiyiin aan qayb ka ahayna Cabdiweli lama diririn.
Dagaalo Nugaal ka dhacay baa jira oo laydinku eedeeyey waqtigii Cabdiweli.
Waxaan u malaynayaa waqtiga Cabdiweli Nugaal dagaalo ka dhacay aniga ma xasuusan karo. Waxaa ugu dhowaan karaa nin booliiska ciidamada ka mid ahaa oo xilka ka qaaday oo ciidamo la baxay oo magaalada Ayliya xaggaas aaday, iyaduna wax dagaali kama dhicin. Kadibna wax garad badan baa yimi oo ra-iisul wasaarihii markaas ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, arrintiina waa la xaliyey. Laakiin waqtiga Cabdiweli Nugaal wax ka dhacay haba yaraatee ma jirin.
Dadaa sheegay siyaasiyiinta reer Nugaaleed adig ka mid tahay iyo Cabdiweli inaysan isku fiicnayn oo ay la dirirayeen.
Adeer, warkaas horaan kuugu sheegay, waxba kama jirin.
Aan u galo xukuumaddii Deni 2019 doorashadii Deni inaad dhisteen, ma sax ba?
Shirkadda dhismaha ee Godogooye, bal daawaash qaraarkan oo ka indha buuxsa bilicdan. Farshaxankani waa natiijo ka soo baxday fikir maskaxdu foolatay oo lagu lamaaniyey aqoon xeel dheer, kadibna lagu kaabay farsamo casriyeysan. Shirkadda Godogooye waxa ay dhistaa qaybaha kala duwan ee guryaha, sida guryaha jikad qariska ah, guryaha caadiga ah, dabaqyada, guryaha jalayga ah iyo dabaq sugaha.
Deni waxaan ka mid ahaa dadkii ku qancay inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Xaggee isku barateen horta, ganacsiga mise dhinac kale?
Dad iska soo qaxay baanu ahayn, saasaanu ku sheekaysan jiray. Ganacsina nama dhex marin.
Maxaa ku xulateen marka inaad madaxweynaha Puntland u dhisteen?
Waxaan ku xulannay, wuxuu ahaa nin dowladda federaalka wasiirna ka noqday, xildhibaanna ahaa. Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntlandna wax jiray buu markaa ahaa, walow uusan hadda sida uu yahay uusan ahayn. Waxaanu islahayn xiriirka federaal iyo Puntlandna wuu hagaajinayaa, wixii gudaha dalka ka jirana waxbuu ka qaban karaa.
Xukuumaddiisii saameyn weyn baad ku lahayd ilaa saaxiibadaadii aad keentay xukunka. Maxay ahayd awoodda intaa la eg ee xukuumaddiisii aa ku lahayd ee uu ku siiyey?
Ma oran karo saameyn aada weyn baan ku lahaa. Example, haddii arrintaagan aan ugu tago oo aan tala siiyo, waxaa dhici kartay ama inuu qaato ama inuu diido.
Laakiinse ma jirtaa inaad saameyn weyn ku lahayd oo saaxiibadaa geysay oo
Siciid maad markuu madaxweyne noqday, rag is yaqaanaan ahayn, ololihiisa doorashadana qayb baan ka ahaa. Wuxuu ii soo bandhigay inaan wasiir noqdo mar iyo laba ka badan, waa ka cududaartay. Waxaanaan aan aada u dhibsanayey, hadda ka hor baan wasiir noqday, haddaan rabo dalkan maslaxaddiisa inaan ka shaqeeyo, inaan sideeda kale wixii aan tala dhiiban kara aan u dhiibto. Marka intii uu madaxweynaha ahaa, markii aan is aragno, wixii aan u arko dalka maslaxaddiisa uun baan wax ka oran jiray.
Dadaa idinku eedeynaya dowladda inaad dhisteen kadibna aa u gasheen inaad dhaqaalihii idinka galay ka soo ceshataan. Muxuu uga jawaabisay?
Maxamedow, anigu siyaasadda dhaqaale kama doono, laakiin waxaan jeclahay mustaqbalka dalkan inaan dhaqaalahayga ku bixiyo si uu hagaago.
Xaggee Deni ku kala tagteen? Maxaa isku qabatay haddiiba aad madaxweyne u dhisteen sidaa sheegtay?
Deni waxaa ugu muhiimsan oo aanu Deni ku kala tagnay, markii doorashadii federaalka uu madaxweynaha raadinayey uu ku guul daraystay oo ra'iisul wasaarihii uu ku guul daraystay, ayuu wuxuu bilaabay mashruuc ah in xisbiyada laga shaqeeyo, dalka qof iyo cod la geliyo, 2 sanana uu ku kororsado. Halkaasaanu ku kala tagnay. Dalkaana inuusan kororsi aqbali karin, horeyna dhibo uga dhacday.
Laakiinse doorashadu doorasho deegaan bay ahayd oo mid madaxweyne ma ahayn.
Doorashada deegaanka iyo tan madaxweynuhu way iswateen.
Goorma argiisa kugu dambeysay?
Araggiisa waxay ugu dambeysay markii uu Xamar ka soo noqday oo afar nin oo isagana saaxiib la ahaa, anigana aanu saaxiib ahayn, oo guddoomiyaha baarlamaanku ka mid ahaa, oo nin senatara iyo xildhibaan iyo wasiirka maaliyadda oo markaas Xasan ahaa, ay afartaas nin ay aniga isaga isuka ay geeyeen. Halkaasna kuma aanaan heshiin. Sidaasaanu markaa waqtigaas ay ugu dambeysay, xiriir dambe ma aanaan samayn.
In laydin heshiiye baa laysku dayey. Ma dhinaca uu ka socon waayey inaa heshiisaan mise dhinaciisa?
Anigu markasta qof shacabaan ahaa, isaguna madaxweynuu ahaa. Waa kala aragti duwanaanay. Kala aragti duwanaantaas sidii saraaxada ahayd miiskii ay taa miiskiina lagu heshiisiinayey iyo waxa dhexdayada yaallay ugamaba uusan hadlinbaba.
Maxaa adi tabaysaa oo leedahay dhinacaaga heshiiska ku xidhaysa ood leedahay madaxweynuhu inuu saxo bay tahay?
Sideeda waxa aanu ku kala aragti duwannahay waa dalkan mustaqbalkiisa, oo waa Puntland, dowladda Puntland mustaqbalkeeda iyo aragtida dowladnimada Soomaaliya. Labadaba waa ku kala aragti duwannahay. Inta waxaana aaminsanahay sida uu wax u arko inuusan ka tanaasulayn.
Maxaa u aragtaa adigu labada dhinacba, Puntland iyo federaalka?
Anigu waxaan u arkaa in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntlandna waa hadaf ka mid ah hadafyadii loo dhisay. Waxaan kaloo qabaa Puntland inay ka shaqayso midnimada Puntland dhexdeeda. Madaxweyne Siciid lagama yaabo inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeyo. 6 sano iyo wuxuu joogaa kursiga bilo. 6daas sano iyo bilahaas maslaxad Soomaaliyeed kama shaqeyn. Waxaa soo haray Puntland, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey Puntland gudaheeda inuu gobollo u kala qaybeeyey qabaa'il.
Sidee ah?
Example, hadda waxaad maqashaa Barsan. Barsan maxay tahay? Waa afka Barsan, waa gobolka Bari iyo Sanaag baa isku maslaxada oo ka duwan Puntland, isagaa keenay.
Caddayn looma hayo, laakiinse adu ma u haysaa caddayn inuu isagoo keeno?
Caddayn waa hayaa. Campaign-kii buu ku galay, wax la ogyahay wey, dadka Puntland oo dhan baa og. Barsan buu shir la geliyey labada gobol oo midaysan.
Waayahay, marka waxaad leedahay Barsan iyana waa aragti soo korodhay.
Arrintaas arrin weyn weeye. Barsan baa aragti soo korortay ah. Waxa aragti soo korortay ah oo dadku ku kala qaybinayaa wax la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweynuhu isma raacaan. Puntlandtii intaa soo jirtay, fikradda hadda abuurantay oo ah caasimadda iyo madaxweynuhu gobol ma wada aadi karaan waa fikrad isagu uu dad u dhiibay oo uu ku kala qaybinayo dadka. Waxaa la mida taraha uu sanadkii dhaweed aada uga shaqeeyey, uu aada u buumiya. Tarahan waagii hore cid kama hadli jirin. Tarahan waa wuxuu ku talagalay inuu dad ku faquuqo oo gobol ku faquuqo uu ku talagalay weeye. Example wuxuu ula jeeday gobolka Nugaal oo kale buu ula jeeday.
Laakiinse dada aaminsan in taraha u fasirta in madaxweynuhu deegaano gaara qaataan, saa darteed ay tahay in laga shaqeeyo wax ka soo horjeeda. Adigu ma qabtaa in madaxweynaha aysan deegaanada aysan gaadhin iyo deegaanada kaleba ay reer Puntland wada xukumaan?
Qof kasta oo muwaadin oo Puntland xaq buu leeyahay dalka inuu xukumo. Qofku isagay ku xiran tahay dariiqu u mari lahaa, laakiin isagu tarahan wuxuu ku calaamadiyey hal gobol.
Marka waxaad leedahay yaana gobolna gaar loo calaamadin, hala wada tartamo.
May, sidiisaba taro wax jira maba ahaba, waa wuxuu isagu abuurtay oo uu ku dagaalgalay.
Waayahay, dowladdu ammaan iyo eedba way leedahay. Dabcan xukuumaddii hore ee Deni waa la shaqayseen, waa la shaqaysay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay marar badan in uu ay siyaasiyiin kharibi jiraan. Hadda isagoo Burtinle ka hadlaya uu siyaasiyiinta iska saaray, haddana uu dadka reer Puntland ay la xisaabtamaan isagoo wanaajin doono. Dadka qaara u fasiray siyaasiyiina adig ku jirtid inuu looga jeedo siyaasiyiinta dowladda kharibay. Maxaa ka leedahay eedahaas?
Arrintaasi xog kama jirto. Annagu markii aanu heshiiska ahayn, wixii aan tala hayno un baanu siin jiray, kumana uusan khasbanayn waxyaga inuu qaato. Inuu yidhaahdo qol baan ku xirraan jiray iyo dad baa ii talin jiray iyo waxaasu waa wax asaga shakhsiyaddiisa ku tiran oo aan isleeyahay foolxumay ku tahay inuu ummadda u sheego, waayo isagaa Puntland madaxweynaheeda loo dhaariyey oo kitaab qur'aana maray. Marka inuu yidhaahdo qol baan ku xirraan jiray, waa la ii talin jiray, haddii markaas wuxuuba noqonayaa miyir qabkiisa xataa shaki gelaya habdhaqankaas marka la fiiriyo. Wax badan oo dalkan ku saabsan mustaqbalkiisa, oo ama markuu baarlamaanka ciidanka gelinaya ha ahaato ama markuu ciidanka BSF ta weeraraya ha ahaato, waxaasoo dhanna waa taariikh waxaan ka siiyey talo.
Dadaa idinku eedeynaya inaa idinku qaybta weyn ka ahaydeen dagaalkii Boosaaso iyo weerarkii baarlamaanka.
Anigu horta sidaydaba qof xilhaya maanan ahayn. Waxaan lahaa waxay ahayd talo. Markuu baarlamaanka habeenkii ciidanka uu gelinayo lai sheegay, telefon baan diray. Waxaan ku yidhi, niyow, dalka burburka ka daa, hoolka baarlamaanka ha u isticmaalin inaa ciidan gelisid, waa dembi, waa waxaan dadkii dalka qaban. Waana u iga diiday. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha marka dambe dadku ay dib u xasuusanayeen Xamar markuu doorashada ka galay bay arrintaas ka mid ahayd.
Oo la micno ah xilku ku waayaa leedahay.
Wuuba ku waaya haa, sababto xildhibaanaan arkay. Su-aasha ugu muhiimsaneed ee weydiiyey waxay ka mid ahaa, war madaxweyne 66 xildhibaan uu isticmaalay ciidan oo hoolka dhexdiisa wax ku dilay, sidee buu 275 iyo 55 iyo 4 senator sow manage garayn karaa?
Eeddaasuu qayb kuma lihidin aa sheegaysid, maadaama aad xukuumaddiisii qayb saaxiibadaana qayb ka ahayeen, adiguna ka agdhowey.
Wax eedo anugu aan kula hami jirin. Anugu talaan siin jiray, talaan siin karay. Taladaan siiyana waxay ahayd inuusan hoolkaa baarlamaanka weerarin. Waxaa kuu soo haray PSF. Anigoo Nairobi jooga oo gurigaygu horduuma habeen soo wac, wuxuu igu yidhi, haddaan sheekaysanay, ciidanka PSF tu ka cawday, wuxuu yidhi xilkan ka qaadaya. Waxaan ku yidhi, niyahow, doorashana waad ku jirtaa, dalkaanina wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo dib u midayn. Waxaan kugula talinayaa arrintaas ha samayna, si kale u xal. Kadibna waxaan ku arkay baraha bulshada, waan ogahay shirar uu galay inuu yidhaahdo iyagaa igu khasbay. Waxaa oo dhan marka lasoo ururiyo waa wax isaga qofnimadiisa dhaawac ku ah.
See u arkaysa in loo xaliyo dhacdada Boosaaso?
Wixii ismadu soo saareen oo markii ugu horreyso ay shireen, markii ugu dambaysana uu xalku noqday Intaasaa la rabay inuu qaato. Markii ugu horreysay ismada go'aankay gaareen oo agaasimihina la yidhi xilka wareeji, wixii meesha yaallayna uu ku dooday inay tahay wuxuu isagu sameeyey. Dee markii dambena iyaday ku dhammaatay, iyadoo in barakac dhacay, dhimasha dhacday, dhaqaale burbur dhacay, sumcad xumo timi, sidii bay ku dambeysay.
Waaya, intaynaan Puntland ka bixin, caasimadda Puntland ragga loogu abtiriyo ayaa ka mid tahay. Waxaa jirta doorashadii qof iyo cod inaad ka hor timaadeen, siyaasiyiin aad ku jirtid, caasimadda xabad ka rideen, dadka qaar u arkeen inaa caasimadda ka sheeganaysaan xukuumadda. Qof iyo codka oo aad ka shaqaynayseen oo xisbiga ka mid ahaydeen aad diideen, maxaa taas ay u dhacda oo aa uga hor timaadeen?
Saddex su'aalood weeye. Horta midda ugu horreysa, markii ugu horreysaan kuu sheegay, Siciid meesha uu u socdo oo kororsiga ah oo qof iyo cod u wado ayaan ku diiday. Dhowaanna sanadkii dhoweydna Siciid isagoo hadlaya isagaa qiray, waayo wuxuu yidhi mucaaradku way iga saxsanaayeen, waxay taagnaayeen muddada harsan doorashadaa laguma dhammaystiri karo, marka way iga saxsanaayeen, isagaa madal ka qiray. Waxaa kuu soo haray dagaalka dhacay. Horta Siciid dhaliil uma dulqaato. Haddaa hadda hadashid oo aad istiraahdid waddanka waxaa ka jira ka hadal oo sax, waa uu jawaabtiisu waxay noqonaysaa ha la xiro iyo ciidan iyo baabuur dagaal inuu kuu soo diro. Horta habdhaqankaasuu leeyahay, waana habdhaqankii uu nagu sameeyey. Halkaasaana waxaa ka bilowday gacanka hadalka. Isagaa mas'uul ka ahaa, guddiyadii galayna isaga ayay ku tireen inuu mas'uul ka yahay. Waxaa kuu soo haray caasimadda. Caasimaddan horta waxaa ku heshiiyey dadka Puntland, waana dastuuri, waxayna noqotay xarunta siyaasadda ee Puntland. Hadday tahay xarunta siyaasadda ee Puntland, waxaa loo baahan yahay siyaasaddu inay noqoto siyaasad degan, siyaasad aan dulmi ku jirin, siyaasad aan boob ku jirin, siyaasad kula hadli mayo, siyaasad xoog baan kugu jiirayaa ah. Sidaa marka hadday noqoto, caasimadda wax waa ka dhacaya. Waxaa loo baahan yahay caasimadda sharafteeda iyo amnigeeda cidda danaynaysa inay ka shaqayso siyaasadda dalku inay deganaato oo siyaasaddu noqoto mid wadahadal ku dhisan, wixii khalada oo jira wadahadal lagu saxo. Teeda kale waa inay jirtaa cid dowladda markaa jirta iyo dadkay kala aragti duwan yihiin dhex fadhiisan karta, waa inay jirtaa oo wax sixi karta, waa inay jirtaa. Marka caasimadda waa xarun siyaasadeed. Cid kasta oo marka rabta inay caasimaddu qurux badnaato, siyaasadda waxay ku xiran tahay siyaasadda dalku inay deganaato.
Marka masax baa u aragtaa in doorashadii qof iyo cod aa ka hor timaadeen oo xabad la riday?
Siyaasaddii doorashada qof iyo cod Siciid baa ka marakacay inuu ku khaldanaa.
66dii maxaa ku doonayseen haddiiba saaxiibadaadii sharaxnaa ay qaar ku dhaceen?
Horta anigu musharax ma ahayn oo dee kursiga uma tartamayn, laakiin anigu waxaan diidanaa in muddo kororsi dalku uu galo oo dalku burburo. Taasaan anigu taa un baan danaynayay, laakiin anigu kursiga uma aanan tartamayn.
Maxay sawir ku siisay adiga raggii saaxiibada ee in ay doorashadii ku guuleysan waayaan?
Horta doorashadan markii isimadii Puntland iyo isimadii Khaatumo iyo mucaaradkii culayskii ka yimi Siciid uu ku khasbanaaday inuu ka tanaasulo qof iyo codkii iyo kororsigii uu rabay oo uu ku dhawaaqay doorashadii laysla ogolaa inuu aado. Arrintaasi waxa ay markaa ku soo wareegtay musharaxiinta kursiga u tartamaysay. Markii ugu horreysay Siciid wuxuu magacaabay guddi doorasho, guddiga ansixinta iyo khilaafaadka uu magacaabay. Guddigaas 7 qof bay ahaayeen iyo xoghayn. Dadka Puntland markuu soo saaray waa la yaab, hal qof oo guddoomiye degma ahaa baa laga gartay. Backgroundkooda marka la fiiriyeyna waxay noqdeen waxa shaqada uu magacaabay dad aan ku habboonayn. Meeshii la rabay musharaxiintu inay diidaan ayaa qaybo u hambaliyeysa. Waxaa diiday laba nin. Kadibna guddigii oo soconaya u yimi.
Kitaab bay gacanta u saareen inay cadaalad samaynayaan. Waana odayaal bay ahaayeen, way ku qanceen, wayna aamineen. Habeenkii dambena waxay soo saareen liiskii ku salaysnaa boobka. Waxaa hadlay isimadii, way diideen. Waxaa hadlay guddoomiyihii guddiga doorashada oo ka baxay oo idaacadaha ka hadlay oo diiday. Nasiib daro, musharaxiintii way aqbaleen.
Adu ma aqbalsanayn shakhsiyan?
Anigu de horta musharax maba ahaynbaba, mana ma aqbalsanayn anigu absolutely. Waxaa lagu shiray guriga Cabdiweli, musharaxiintaa ku shireeyey. Anigu waan u tegey, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi dalka mustaqbalkiinu, mustaqbalka Puntland maanta hortiinu yaallaa, idinkaa badbaadin kara dalkan, idinkaa sharafta isimada ilaalin kara, idinkaa habdhaqankii dadka kanu isku dooran jiray idinkaa maanta ilaalin kara. Doorashadaas baarlamaanka uu boobay Siciid oo guddoomiyihiisii uu diiday oo ismadii diiday, doorashaha ku gelinina. Ma ayan aqbalin. Intoodii badnayd doorashadii bay aadeen, halkii iyo labadii diidanaana way ku khasbanaadeen. Halkaasaa marka waxaa ka dhacay waxaan taariikhda hore u dhicin, in wareeggii koowaad uu madaxweyne noqdo Siciid, waayo wuxuu gacantiisa ku soo qortay isagu oo aan cidina ku challenge garayn ayuu ahaa. Halkaa marka waxaa ka dhacday doorasho ku salaysan boob, ku salaysan dhiig, ku salaysan kala dhimasho baa halkaa ka dhacday. Waxaan anigu qabaa madaxweynaha hadda xafiiska jooga dalka looga arrimiyo qof iyo cod doorashaana kuma imaan. 66 xildhibaan oo sifo sharciya ku yimi, 20 iyo way dhici kartaa inay ku jiraan sifo sharciya ku yimi, laakiin nambarka ugu badan sharci darruu ku yimi. Waxaa isweydiin la marka, madaxweynahaasu sharci ma yahay? Kursiga sifo sharciga ma ku haystaa? Anigu waxaan aaminsanahay dulqaadka dadka Puntland buu ku joogaa iyo xeerintooda, laakiin sifo sharciya kuma joogo.
Laakiinse dadku waxay qabaan in siyaasiyiinta aad ku jirtay dadku aysan rabin Siciidna sidaa mar kale lagu doortay, xildhibaanaduna dadku ay soo xusheen. Waxaad leedahay taas ma jirto? Haddii siyaasiyiinta la doonayey saaxiibada baa loo codayn lahaa, soo ma?
Sideeda horta haddii Siciid uu ku qanacsan yahay dadku inuu dooranayo, horta doorasho xor uu qaban lahaa, oo waa la yaqaanaa isimada saxiixa lahaa, waa la yaqaanaa broseska xildhibaanku ku imaanayey, sidaasoo horta samayn lahaa. Haddii sidaasoo ay dhici lahaydna natiijada soo baxday ma soo dhacdeen, laakiin wuxuu aaday dariiq wax allo wuxuu rabo isagu qortay. Marka laguma qiimayn karo musharaxiinta lama dooran, laguma qiimayn karo. Musharaxiintu waxay ku khaldameen inay doorashadaa galaan.
Way soo dhaweeyeen laakiinse oo way u hambalyeeyeen, way aqbaleen. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan cidna aysan qabin tabasho intii sharaxnayd.
Iyagu dee jid kale uma bannaanayn. Iyagu markay jaaniska haysteen way wax diidi kareen, ma ayan diidin. Marka hadday hoolkii la galeen oo uu ka adkaaday, maxay odhan karaan? Way ku khasbanaayeen inay u tagaan una hambalyeeyaan.
Maxamuud yuu dhisayay oo rabay inuu madaxweyne noqdo?
Anigu nimaan saaxiib nahay oo wasiirka maaliyadda ahaa oo nin odaya ahaa baa waxaan islahaa xaaladaha lagu jiro dalka maanta wax weyn buu ka qaban karaa.
Xasan Shiraa ka wadaban?
Ha.
Waayahay, dadaa idinku eedaynaya xilligaas in dowladda federaalka dabada idinka riixaysay, maxaa uga jawaabaysa?
Waxba kama jiraan. Horta sideeda Puntland hadda caan waxay ku noqotay wax alla wixii ka xumaada iyo wax alla wixii gaara inay eedeeda dowladda federaalka saarto. Irbade hadday muddo waxay leeyihiin dowladda federaalka nagu mudday. Waa habdhaqan hadda Siciid iyo raggiisu ay Puntland kusoo kordhiyeen. Markaad Xasan Sheekh fiirisid, markuu madaxweynaha noqday, dad badan baa waxaa madaxooda ku jirtay iyaga oo fiirinaya doorashadii dowlad goboleedyada ka dhacday siday wax u dhaceen, Madaxweyne Xasan dagaal buu la geli doonaa dowlad goboleedyada. Ma dhicin. Wuxuu aaday dariiqa midaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah.